Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hargalka oo saacaddu markay tahay 2da duhurnimo aad ka daawataan shaashadda TV-ga RTN. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 4tii Janawari. Waxaa barnaamijka maanta idinla socodsiinaya aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada maanta hargalkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf oo la isku khilaafsan yahay aaskooda. Sidoo kale Puntland oo duqeymo cerya dhul ah ka geysatay deegaanka Calmis ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dagaalamayeen kooxaha Daacish. Jubbaland oo dowladda kula dagaalamaysa Gado iyo ciidamo hor leh oo ku baxay gobolka Gedo. Baasaboorka Soomaaliga, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqday inay 3 bilood hakinayso dib u naqshadaynta iyo sidoo kale xogta baasaboorka. Ciidanka Itoobiya oo loo ogolaaday inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM ee sanadkan 2025 sida rasmiga ah uga hirgalay gudaha dalka. Qodobada arrimaha dibadda ee warkeenna maanta hargalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya oo safarro ku mari doona qaybo ka mid ah Khaliijka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeenna intuu socda ee kusoo dhowaada asagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenna hargalka aad ku daawanaysaan oo faahfaahsan. Dowladda Puntland ayaa duqeymo erya dhula ka geysatay buuraha Calmis ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dagaalamayeen kooxaha Daacish. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Ciidanka Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa duqeymo xagga cirka ah iyo weeraro dhanka dhulka ah waxa ay ku qaadeen kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayaa lagu qaaday deegaanka Daylamo iyo Toga Ceelka Ileed, iyada oo la bartilmaameedsanayo fariisimo ay ku leeyihiin kooxda Daacish iyo goobo ay ku lahaayeen saadka oo halkaasi ku yaalay. Duqeymaha dhanka cirka ah oo ay barbar socdeen weeraro dhanka dhulka oo ay fuliyeen ciidanka Puntland ayaa lagu waramayaa in waxyeelo ba'an lagu gaarsiiyey argixisada, isla markaana la burburiyey hub iyo qalab kale oo walxaha qarxa ay ka mid ahaayeen. Afhayeenka ciidanka Puntland, Genaraal Fadig, ayaa waxa uu sheegay inay soo bandhigi doonaan khasaaraha dhimashada iyo qalabka kaleete ay ka qabsadeen kooxdaasi. Waxa uuna ugu baaqay shacabku inay gacan ka geystaan soo afjaridda Daacish iyo argixisada ku dhuumaalaysanayso buraha Calmiska ee Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii kooxdaasi ay soo weerartay fariisan ciidan oo ay ku leeyihiin ciidanka Dharjaale oo laga dilay tiro badan oo maleeshiya ah oo ay ku jireen 8 ka mid ah ajaanib calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaasi oo kasoo kala jeedo 8 waddan oo caalamka ka mid ah.
Aaska askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf oo laisku khilaafsan yahay. Warkaasi waxaa inoo dulmaraya waryaheenna Diirsha Cali.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay aaska loo sameynayo Allaha u naxariistay 6 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 60 askari ayaa dhowaan loo dilay arrin la xiriirtay aanan qabiil oo u dhexaysay beelo walaala oo halkaasi dega, waxaana arrintaasi ka dhiidhiyey dhammaanba labada beelood ee halkaasi wada dega iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana halkaasi gaaray nabadoono, ugaasiyo iyo salaadiin ka soo kala jeeda beelahaasi. Dhanka dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay kiiskaasi ayaa baaritaano ku sameysay, cid walboo ka dambeysana waxa ay ku wajahan tahay dowladda Soomaaliya inay soo qabato, iyadoo dhowaan maxkamadda lasoo dhigay dad fara badan oo kiisaskaasi loo haysto. Taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan, si la mid ahna taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta isagana ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo aas qaran maanta loogu sameynayo askartaasi.
Dhanka kale, iyadana waxaa taagan khilaaf ku aadan askarta maanta la aasayo, waxaana ay qaar dadka ka mid ah halkaasi ku sugan ay shaki gelinayaan in askartaasi maanta la aasayo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, horena xilal uga soo qabtay gobolka Hiiraan, ayaa suluugsan sida ay dowladda Soomaaliya u maareynayso aaska lixdaasi askari ee lagu aasayo maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa lagu xanibay garoonka Aadan Cadde, oo maanta isagu naftirkiisa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku wajahneyd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diirsho Cali, RTN, Muqdisho.
Dhanka kale, hay-adda socdaalka jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa xakin ku samaysay muddo 3 bilood ah baasaboorka Soomaaliga ah, taasoo dhibaato ku noqon karta dadweynaha u safra dalka dibaddiisa, hadday noqon lahaayeen ardayda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa waxbarashada u aada iyo sidoo kale dadka caafimaadka ugu baxa dalka dibaddiisa. Waxaan barnaamijkaasi ka wareysanay aqoon-yahan Professor Shaafici.
Dib u dhigidda baasaboorka Soomaaliyeed waxa uu la xidhiidhaa tayeenta, kor u qaadidda tayada baasaboorka Soomaaliyeed iyo ilaalinta xogta shacabka Soomaaliyeed. In baasaboor uu qof leeyahay qof kale oo isu eg yihiin uusan qaadanin, in waxaasoo dhan laga taxadaro, la adkeeyo, maadaama state building lagu jiro, dowlad dhisid lagu jiro ayaa loo sameeyey. Marka macnaheedu ma ahan in dabcan qofkii wax loo dhimayo, laakiin baasaboorka Soomaaliya caalamka iyo meel walbaba inaan laisaga daba imaanin, xoog laiska bedelay hadhowta la dhihin sanay ahayd, san uu ahaa iyo aniga ma ahayn loo dhihin darteed baa loo sameeyey. Dadka dibadda u baxaya, muwaadinka Soomaaliyeed wax shaqa kuma lahan, lanna qofka Soomaaliyeed oo baasaboor cusub qaadanaya hadda baxaya xaq buu leeyahy inuu helo. Waxaa la hakiye keliya wax ka bedelidii xogta baasaboorka Soomaaliyeed. Agaasima Dhuxulow dabcan waa nin dowladda in badan kusoo jiray, ogaa dulduleelku meeshuu ka jiray, doonayana inuu waafajiyo standardka caalamka, maadaama baasaboorkii Soomaaliga hadda diblomasigii meel kasta lagu tago, servicekii hadda uu gaaray ilaa Canada, in la adkeeyo, la xoojiyo. Qof kastoo Soomaaliya, mucaarad ha noqdo, muxaafad ha noqdo, ayay dan u tahay. Markaad dibadda joogto waxaa lagugu qiimeynayaa baasaboorkaagu miisaanka uu leeyahay ayaa lagu qiimeynayaa. Marka waxa weeyaan ardada ama caafimaadka oo aad muhiim u ah shaqo kuma lahan, laakiin waxaan anoo aad u jeclaan lahaa qiimaha baasaboorka marka la bedelayo in lacagta laga dhimo, sidii hore laga dhimo, laakiin dalku waa dal burbursan. Meelahaasoo kale, suxufi, waxaa ka jirta madmadow baa ka jira, oo qofku markuu baasaboorka qaato waa caadi, laakiin haddana marka loo bedelayo in lacagtii hore ay noqoto, in lagu soo celiyo ijraa'aadkii oo wax oo dhan ku soo celiyo, halkaas madmadow ka jira oo shacabka Soomaaliyeed baan la qabaa. Laakiin habkan agaasimaha uu yidhi in baasaboorkii 3 bilood la hakiyo, caalamku ka jiraa, maadaama yani tilaabo hor loo qaado weeyaan oo la doonayo lasii horumariyo, suxufi. Aad iyo aad haa, lanna waxa weeyaan dad badan oo wax yaran baa jirta. Hadda markaad anu markaan jaamacadda dhameeyey, sida liigu qoray shahaadada Shaafici marka la dhahayo way kala duwantahay Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in marka aad ka qaadanaysid Soomaaliya ID-ga, hadda NIRA markaad ka qaadanaysid, ay kugu qoraan sida Soomaali waafaqsan. Markaad dal kale ka qaadanaysid, markaad tiraahdo Yusuf, inuu kugu qoro OU inuu ku raaciyo inuu ayaa laga yaabaa. Marka waxyaalahaasoo kale, qofkii marka documentigii haystay ayaa waxa uu soo baxaysa shaqo, waxa la leeyahay shaqadii aad uma lihid. Marka qofka Soomaaliyeed wuxuu u xanibnaanayaa 3-daa bilood, maadaama haddana annagoo u baahan tayada in la tayaysiiyo, haddana waa in waxaa iska fiicnaan lahayd bil baa ku fiicnaan lahayd. Haddana dadka tiimka jooga ayaa laga yaabaa inay naga yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa baasaboorka Soomaaliya in lagu xidho caalamka oo laga dhigo adduunku, maadaama global uu noqday, in integrated laga dhigo. Marka annagay danoo tahay wixii degdegna waa inay si gooni u fiiriyaan, waayo Soomaali waa la is yaqaanaa. Qofka shakhsigii degdegayo oo dee ijraa'aadkiisa, mustaqbalkiisa, masiirkiisa ku xiran yahay, waxaan filayaa in waxa jirto wax cabasho ayaa jirto department ah, in taas dabcan ay tixgelin doonto. Dabcan Mustafa Dhuxulow waa shakhsi ay Soomaalidu dhan wada jeceshahay. Waa nin dabcan waxaad ka garanaysaa inuu qofku u istaago musharax madaxweyne. Dabcan waa han iyo kalsooni uu ka qabo shacabka. Marka waxaan filayaa inuu wax badan bedeli doono. In badan buu xildhibaannimo ku soo jiray, in badan madax soo ahaa. Dabcan qof markuu khibrad usoo yeesho, caalamka tago oo xilki laga qaado oo dibadda tago, wax badan buu arkayaa, muxaafid soo noqdo, mucaarad soo noqdo. Marka markaas waxaa kuusoo baxaysa khibrad baa kuusoo baxaysa. Marka waxaan islenahay inuu ku dabaqo si positive ah, isagoo u eegaya maslaxadda shacabka Soomaaliyeed oo ugu hooseysa qofka aan yaanyada iibsan karin iyo ka taajirka, maadaama gaabs jiro, dhibaato jirto, waxaasoo dhan loo eego. Adduunku waa iska maalmo. Waxaan filayaa.
Tayada lagu daro maslaxadda Soomaaliyeed oo marka la bedelayo kale ama marka la qaadanayo shacabka Soomaaliyeed loo eego, ardadana ay ka duwanaadaan, shacabka ay ka duwanaadaan. Baahiyada waxa weeyaan baasaboorka Soomaaliya waa in la adkeeyo oo aysan qaadanin dad ajaanib ah. Waxaa iska jiro dad badan oo noo eeg, afkii bartay intaan dagaal ku jirnay, dalka Etoobiya oo kale ugu badan. Baasaboorka nagay qaataan, dibadday ku tagaan. Qofkii qof kastoo arka inuu sheego inuusan qofkan inuusan Soomaali ahayn, because annagay dan noo tahay. Dadka dilaaliinta inaysan siinin dad aan Soomaali ahayn ayaa muhiim ah. Waxyaalaha loo baahan yahay waxa weeyaan standardka baasaboorka Soomaaliga, diblomaasiga iyo serviceka waa inaan la siinin ashkhaas caadi oo isdhiibayso, because annagay noo daran tahay, adigay kuu daran tahay. Haddaba hadda waxaa tahay madax, beri haddaad ka tagtid baasaboorkaaga inaad isdhiibtid lama qiimeyn doono. Hadda anigoo kale markaan damco inaan isdhiibo oo amniga aan u baqo, hadhowt waxaan galayaa khatar, sida adigu baad noqon doonto. Marka tayada ha ilaaliyaan kuwa jooga, waana rajaynayaa inay samayn doonaan. Waxaana sidoo kale muhiim ah in baasaboorka diblomaasiga iyo baasaboorka serviceka dadkii horay u qaatay in la hubiyo oo sumcadda aysan naga dilin. Qofkuna hadday danta ku qasabto oo isdhiibo, dabcan dalka amni maadaama uu ka jirin oo laga yaabaa qofkii siyaasiga ahaa ama diblomaasiga ahaa inuu isdhiibo, at least yuusan markaa baasaboorka ha isaga tago, yuusan isku dhiibin, leanna sumcadda ayaa hoos u degaysa. Dowladduna meel kastoo ay ku aragto meelaha dibadda, maadaama ilaa waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ilaa hadda la qaadanayay baasaboorka diblomaasiga iyo baasaboorka serviceka oo labaduba muhiim u ah imageka, muuqaalka Soomaaliyeed iyo diblomaasiyaddana lagu cabirayo, in lagu keeno jawaan oo naloo keeno waa khalad. Dadka mudan inta loo diidana dadaan mudnayn in la siiyo lafteedu dhibaato ayay leedahay. Arrintaas way jirtaa, ma rabo inaan sii dhex galo. Arrintaasna waxay khuseysaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo migrationka oo khaas u tahay arrintan. Dabcan haddana waan ku farxsanay in baasaboorka naga maanta meel kasta lagu aadi karo, laakiin ha laga daba tago imise qof ayaa dhaqdhaqaaqooda dibadda baasaboorka qaadatay oo ku socota oo aan Soomaali ahayn, imise ayaa shacab Soomaali ku tagaya. Haddii dantu ay ku qasabtana baasaboorka isku dhiibin, baasaboorka iska jeexa, iska tuur, sumcadda dalkaad wax u dhibaysaa.
Dhanka kale, howlgalka cusub ee AUSSOM oo laysku hadalhayay in laga reebayo dowladda Itoobiya ciidankeeda ayaa waxaa si rasmi ah lagu oggolaaday inay ka mid noqdaan howlgalkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah Itoobiya ugu oggolaatay in ciidamadeeda ay ku biiraan howlgalka cusub ee AUSSOM oo Soomaaliya ka bilowday Arbacadii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso codsiga ku aadan inay Itoobiya ku biirto ciidamada cusub oo qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM. Ogolaanshahan ayaa daba socda isku soo dhowaanshaha labada dal iyo booqashada ay Muqdisho ku soo gaareen wafdi sare oo ay soo dirtay dowladda Itoobiya. Iyadoo la raacayo mabaadi'da baaqa Ankara, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa siday uga go'an tahay xaqiijinta fulinta heshiisyadii la gaaray. Waxay u aragtaa in mabaadi'da heshiisyadaasi ay aasaas adag u yihiin kobcinta iskaashiga wax ku oolka ah ee ku adeega danaha labada dal, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhankeeda, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee AUSSOM. Beyska qoraalkan laguma sheegin nooca iskaashiga labada dhinac. Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in labada dhinac ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo wadahadallada la isweydaarsanayo, iyadoo la filayo in madaxda sare ee Soomaaliya ay dhowaan tegi doonaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkii hore markii Itoobiya ay maamulka Somaliland la gashay is-afgarad la xiriira galaangala Itoobiya ku hesho badda Soomaaliya. Tallaabadaasi oo si weyn u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka dhalatay carada ah in lagu heshiin waayo inay ka mid noqon waayaan ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa bishii hore saxiixday heshiis Ankara ee Turkiga kaasoo ka shaqeeyey, waxayna u muuqataa kuwo diyaar u ah inay ka wada hadlaan xalinta khilaafka ka dhex taagan labada dal. Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan barnaamijkeena Hargalka oo aad kala socotaan shaashada TV-ga RTN. Hoos u dhac dhanka raashinka ah ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar, sida warkaasi uu noogu eegayo waryaheenna Nuur Shiine.
Loor sokor ee maanta wuxuu marayaa Xamar 34 uu ka maraa, dhaxaasna 40 aa laga soo bixiyey, 41.
Suuqa culaysyo badanaa ka jiro oo xagga suuq wax kala iibsiga aad waa u liitaa, waxaana sababaynayo gobolka laba abaaroodoo soo martay: abaar madow oo biyo dadka ay ku fataheen iyo abaar biyo la waayba, roob iyo biyo la waay.
Hoos u dhac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto raashinka qutul daruuriga suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Sababta ka dambeysa inuu hoos u dhaco qiimaha ayay ganacsatadu ku sheegeen dhaqaale yari soo food saartay dadka, ayna awoodi waayeen inay iibsadaan badeecadii hore oo kayd ku jirta ay ka daba timid mid cusub, taasi oo keentay in qiimuhu uu ku yimaado isbeddel ka duwan kii hore.
Xoogaa xagga suuqyada qaybta raashinka aan qaabilsanahay, anigaan ka shaqeeya, dukaan la ahay. Suuqa culaysyo badanaa ka jiro oo xagga suuq wax kala iibsiga aad waa u liitaa, waxaana sababaynayo gobolka laba abaaroodoo soo martay: abaar madow oo biyo dadka ay ku fataheen iyo abaar biyo la waayba, roob iyo biyo la waay. Abaartii hore oo gobolkan saamaysay waxay ahayd abaar madow aa loo yaqaanaa, dadka beera tacbatada yaqaano. Waxaana dhacday dalagii asoo taagan ayaa roobab mihigaan ay ku da'een, webigu kusoo fatahay, dadkii dalagii sidii ku waayeen, biyihiina in muddo ahay la yiileen beeraha. Kadibna conocono iyo bahalla cayaana ku kaagacay, waa laga faa'iidaystay, wax dalaga lama helin. Sanadkii xigto oo rajada la qabay waxaa la waayey biyo iyo roobbo, roobkoo aad u yaraaday iyo biibaxdoo aad u yaraatay. Marka gobolka wuxuu ku nool yahay dalag soo go'o sida sisinta, galleyda, digirta, misigada, waxyaaba noocaas, qudaarta uu ku nool yahay. Dadka gobolkan ku nool dad beer qodataa waaye. Hadday dalag dhulka ay ka waayaan, culaysyada waa saameynaya suuqa, wax iibsiga oo aad u yaraanaya. Dadkan dibadda lagama biilo, cid kaloo wax siisa ma aha, dad dawliga hadda xukuumadda u shaqeeyo lacag usoo dhacda maahan, waa dad masaakiin oo beer qodataa. Sababta keentay inuu suuqa Jowhar cidlo noqdo oo suuq la'aan ay ka dhacdo xagga dalagga la iska haystaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa roobab wanaagsan inuuna siiyo sanadka soo socdo. Beerahana xoogaa dalagooda aad u liitaa oo cuno cuno iyo culaysyo badan iska haysto oo xagga cayayaanka ku kacsan, inuu Ilaahay naga qaboojiyo ayakana cayayaankaas oo dalag fiirowla Ilaahay subxana wa tacala nooga dhigo. Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay isku ducayno, aan iscafinno, dad muslimiin aan nahay. Culaysyadana haysto waxaa waaye dhexdeenna culays ka jira waaye. Sokorta markii hore waxaan gadi jirnay alheer 43, 45, haddana 38 suuq meelaha qaar laga gadaa. Ma caga badno sokorta, wax yara iska ka dhacay. Bariiska sidoo kale, saliidda sidoo kale. Marka qiimihii awal oo la gadi jiray iyo hadda qiimaha wax farsa weyn uma dhexeeyaan. Dadkii lacag la'aan qabata ma qiimaha meeshii hore ku agdhow weli. Ha qofka hadday suuq la'aan qabato, ijaaraa ku socdo, shilinka hadduu qofka waayo wixiisa tartiibuu gadanaya, hadduu rabo lacag ku dhimanaya, hadduu rabo lafiyuu gadaya. Muhiimadda qofka waxaa u muhiima shilinka, cabshaan raashinka ijaar kaa bixi maa, koronto kaa dhiibi maa, wax kale u iibsan kartid. Marka noocaas waa.
Maalmaha hadda waxaa ganacsiga hoos waaye, badeecada badeeca qaaliidoo taal iyo badeecada raqiistay. Marka qiimaha hoos waaye, waxaana keenaayo dadkii maciishadihii abaaraa jirto, biibaxa iyaa iska jiro, wadankii waa kala go'an yahay, jidid male, dhibaato badanaa iska jirto, qabiil dagaali waxbaa iska jiro. Laakiin hadda badeecada maanta la taagan yahay hoos u dhac waaye. Loor sokor ee maanta wuxuu marayaa Xamar 34 uu ka maraa, xasna 40 aa laga soo bixiyey, 41. Marka badeecada hadda hoosay u socotaa, sida burkoo kale, bariiskoo kale, waa adiga intaan saliidda keen inta kale hoos waa maanta. Marka qiimaha hoos waaye oo waxaa keenay macnaha dadkii wax way gadla'yihiin, abaaraa jirto, lacag la'aanaa ka jirto, shaqo male, dadkii waxay shaqaystaan inay la'yihiin, meel ay ka shaqaystaan male, meel kasta beybaxa ka baxay, biyaha ku jiro, dagaalaa iska jiro, colaad, dadka ma isdhex mari karaan. Marka culaysyo badanaa iska jira, culayska Allah naga saaro. Qiimo dhacna waxaa keenay maciishadii dadka ma gada karaan, abaaraa jiro, waa dadkan dad beeraley iska waaye. Markay si uu soo go'do, geli uu soo go'do, waa adiga dalga uu soo go'o, qof walba waxay rabtay gadan kartaa. Laakiin hadda waxay macnaha qoftii maciishad la'aan waa lacag la'aanaa jirto, dhaqaalo male, waa iska xirxirantahay magaaladii, waa kala xiran tahay, waddo male fiican male, waddadii waa iska raf. Markiinkii hore badeecadii hore macnaha waa roobaa da'aya inta la yidhi badeecada badeeclakeedii badeecada qaali waaye, mid raqiis ah. Macnaha hadda maalmahan badeecadu way isbedeshay, qayb hoos hoos waaye.
Nuursiinaya TV-ga RTN, Jowhar.
Wararka daawadayaal arrimaha dibadda ee barnaamijkeenna maanta hargalka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya oo safarro ku mari doona dowladaha Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Asaad Al Shaybani ayaa Jimcihii shalay ku dhawaaqay inuu booqasho rasmi ah uu toddobaadkan ku tegayo Qatar, Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Urdun, kadib markii toddobaadkan booqasho dibadeed uu ku tegey dalka Sacuudiga taniyo markii uu xilka qabtay. Waxaan u matali doonaa dalkayga Suuriya toddobaadkan booqasho rasmi ah oon ku tegayo walaalaheenna ku sugan dowladaha Qatar, Iskutagga Imaaraadka Carabta Iyo Boqortooyada Urdun, ayuu Al-Shaybaani ku yidhi qoraal uu ku qoray bartiisa X, isagoo intaa ku daray: "Waxaan rajaynayaa inay gacan ka geystaan booqashooyinkan lagu taageerayo xasiloonida, amniga, dib u soo laabashada dhaqaalaha iyo dhisidda iskaashi sharaf leh." Horaantii usbuucan, Al-Shaybaani ayaa wafdi heer sare ah oo Siiriya ah uu hogaaminayay Riyaad. Waxa uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Marhaf Abuqusra iyo madaxda sirdoonka guud ee Anas Khataab, oo markii ugu horreysay ee dibadda joogsaday casuumaadii uu u fidiyey dhiggiisa Sacuudiga Faysal bin Farhaan. 2 toddobaad ka hor, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Al Khuleyfi ayaa booqday Dimishiq oo uu hogaaminayey wafdi rasmi ah oo heer sare ah. Qatarna waxay dib u furtay safaaraddeedii ay ku lahayd Dimishiq kadib markii 13 sano oo ay xirnaayeen. Kadib waxaa calanka Qatar ka taagtay dhismaha safaaradda si ay ugu soo laabato shaqada mar kale. Waa tahay daawadayaal, wararka aad ku daawateen barnaamijkeena Hargalka maanta aad kala socoteen istuudiyaha TV-ga RTN magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa khilaaf ka taagan aaska askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf. Sidoo kale Puntland oo duqeymo cir iyo dhul ah ka geysatay deegaanka Calmis ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dagaalamayeen ciidamada iyo kooxaha Daacish. Jubbaland oo dowladda kula dagaalamaysa gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiil hor leh oo ku baxay gobolka Gedo. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo hakin ku samaysay baasaboorka muddo 3 bilood ah si wax kabedel loogu sameeyo nuqullada iyo sidoo kale xogta baasaboorka. Ciidamada Itoobiya oo si rasmi ah loogu oggolaaday howlgalka cusub ee AMISOM ee Arbacadii lasoo dhaafay sida rasmiga ah u shaqa bilaabay gudaha dalka. Hoos u dhac ku yimid qiimaha raashinka oo laga dareemayo magaalada Jowhar. Wararkii arrimaha dibadda ee aad ku daawateen wararkeena maantana waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya oo booqasho ku tegaya dowlada ay ka mid yihiin Khaliijka. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna Hargalka oo aad kala socoteen shaashadda TV-ga RTN istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Hargalka maanta waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.